Siraha ducada lagu aqbalo wax ka mid ah ayaan maanta kula wadaagayaa. Maqdacan kooban hadduu ku soo gaadho, walaal kastood khayrka la jeceshay usii gudbi, kana qayb qaado faafinta khayrka. Qodobka koobaad, markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayso, Ilaahay ammaantiisa ku bilow, ammaantiisa ku xeel dheerow, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaan, Ilaahay isu bihinbihi, Ilaahay isu dhuldhig. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad baryayso, isdhuldhigid iyo addoonnimada inaad muujiso ayaa la doonayaa. Ilaahayna in badan aad ammaanto, kadibna aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sallido, oo salliga Ibraahimiyada ayaa ugu fadli badane, isagana ku xiji. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad rabtay intaadan weydiisan dikrigan ka hormari. Dikrigan waa maxay? Waa ducaau Dhinnuun, waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ducadaa uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuunus isagoo nibiriga calooshiisa ku jira, kuma ducaysto qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kuma weydiisto ilaa Ilaahay wuu ajiibayaa, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaad odhanaysaa: laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Waxay adkaartan ka mid tahay siraha ducada lagu aqbalo. Qodobka ugu dambeeya, intaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajadaada iyo baahidaada weydiisan, waxaad ka hormarisaa kelmadahan. Waxaad tidhaahdaa si dhab ah oo qalbi ahna aad u tidhaahdaa: yaa xayu yaa qayuum yaa daljalaali waalikraam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aliduu biyaa daljalaali waalikraam. Joogteeya oo laasima oo ku celceliyo badiya yaa daljalaali waalikraam. Idan intaadan ducaysan ka hor, ducadaada ka hormari yaa daljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Khayrka faafintiisana ka qayb qaado, walow hal qofna ha ahaadee, intaad gaadhsiin karta sii gaadhsii. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad aad u hesho.